Mid ka mida beelaha waaweyn ee dega degmada Oog ee gobolka Saraar oo kulan warbaahineed isku yimid degmadaasi ayaa ilaamiyey shir ballaaran oo ay qabsanayso beeshaasi, kaasi oo ah mid dhaqan islamarkaana siyaasadu aanay ku jirin. Ugu horeynba waxaa shirkaasi iclaamiyey wakhtiga la qaban doono jiif caaqilka guud ee beeshaasi Cali Xirsi Axmed iyo cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, qurba joogta iyo haldoorka beeshaasi, iyagoona gebi ahaantoodba sheegay inuu shirkaasi yahay mid dhaqan islamarkaana siyaasadu ay ka madax bannaan tahay. Waxaanay sheegeen madax dhaqameedka, haldoorka iyo sidoo kale odayaasha beeshaasi shirkaasi ay iclaamiyeen inuu qabsoomi doono muddo 2 bilood kadib. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan lagu qabtay waxaa qabtay reerka la yidhaahdo Cali Barre oo Cabdiraxmaan Cali ayaa qabtay. Waxaana lagu qabtay waxa weeyaan dhowr arrimood oo ay nabadgelyadu ugu weyn tahay in la isugu yimaado oo baraarujina iyo aayahooda wixii ay ka yeelayaan. Markuu Cabdiraxmaan Cali alla berigaa leeyahayna waxay saamaynaysaa oo isugu iman doonaa shirweynaha Cali Barre ee guud baa isugu imanaya. Kharashka iyo soo dhoweynta iyo gogashana waxaa le Cabdiraxmaan Cali. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Cali qurba jooggooda iyo qolqol jooggooda in nin waliba waxa uu hayo ka soo qayb galo, talo iyo tayo iyo adduun. Khaas ahaan qurba joogga Cabdiraxmaan Cali waxaan codsanayaa rag iyo dumarba inaad u diyaar garowdaan, inaad soo timaadaan oo aad wixii waajibidu ku keentaan. Horta wakhtiga la qabanayaa shirkaa waxa weeyaan waa 2 bilood ka bacdi, 2 bilood ka bacdi weey.
Gogosha waxaa dhigaya Cabdiraxmaan Cali. Shirkuna waa shir Cali Barre aayihiisa lagaga talinayo, nabadgelyada iyo deriska lagaga talinayo.
Waxaan anigu aada u baraarujinayaa qoladiina qurbajoogga, arrintan waa arrin weyn, reerkuu iska arkay, xilkana iyagu qaadeen, Cali Barrena aayihiisa uu kaga tashanayo. Waxaan aada u jeclay inaad aada hawl weyn idinku guddi samaysataan, qoladiina dabaddu si weyn aada uga soo qayb gashaan nabadgelyada iyo wanaagga magaalada. Idinka iyo dee inta idin maqlaysaaba in si wanaagsan looga shaqeeyo weeyaan.
Nabadgelyo ka doonaynaa inaannu ummadda kula noolaanno, shisheeye iyo sokeeyaba, dadka nala deriska ah. Sidaasaannu alcaaminaynaa. Muddada la qabtayna waa 2 bilood. Waxaan aad iyo aad u gaadhsiinayaa qurba joogta ku bixisaan oo aad aayaha ummadda aad ka soo talisaan, waayo idinka maskaxdiinnaa fayow.
Shirkanna waa shir aan doonayno in uu shirkii guud ay isugu imanayeen Cali Barre uu noqdo ee ay ayahooda kaga tashanayeen. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada guud ahaan beesha, waxa aan u dirayaa qurbajoogta dhallinyarada ee aan iskaranayno in ay shirkaa sidii dee uu ahaa miisaankiisu ay muujiyaan oo shirkaa ay ka soo qayb galaan, hiil iyo hoona isla garab taagaan. Ru'aantii beeshani waa beesha ballaadhan ee degta guud ahaan gobolka Saraar. Ayahayaga ayaanu ka tashanaynaa, dadka daris wanaag iyo walaalnimo ayaanu kula noolaanaynaa, wax kaloo dhiba ma jirto. Shirarkana weli waa qabsan jireen. Marka qurba joogta dhallinyarada, anigu dhallinyarada ayaan la hadlayaa, waxaan leeyahay hawshaas innaga inoo taallaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirkan isaga. Waxaan kaloo halkan aad uga hambalyaynayaa jiif caqalka siduu nooga warramay hawshuu ka soo galay Ceelafweyn iyo nabadgelyadii iyo baaqa iyo baarlamanka uu noo jeediyeyna. Aad baan u hambalyaynaynaa, waana ka qaadanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha Cali Bare guud ahaan, ama qurbaha ha joogto ama qolqolsho joog ha noqotee, inay shirkan iyo albarigan la iclaamiyey 2 bilood kadib ay aada u soo camiraan.
Marka waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, qof kasta meel kasta kala jooga, in aydun ka soo qayb qaadataan oo aydun guddidiinna si fiican u qabsataan oo aydun qaybta ugu ballaaran soo qaadataan. Dhameeyo wax dhib ahoo kale oo magaranaysaa ku dhex jiraana ma jiraan. Sidaa odaygu sheegay, jiifku sheegay, Cali Xirsi Axmed, deegaankan ballaaran ee aynu ku noolnahay waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo.
Nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Annaguna waxaanu isku waanaynaa oo isku wacdiyaynaa in aanu si bini aadamnimo le una noolaano ummadda. Cid kasta oo maqlaysa hadalka iyagana waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo.
Cid kasta oo deegaanka degmada oo ka mid ah oo wanaag wadda, haddaanu nahay maamulka, waanu kala soo qayb gelaynaa oo de waxweye waa u imanaynaa. Beeshanna waanu ku soo dhaweynaynaa. Wax wanaagsan bay ku dhawaaqeen. Waxay ku dhawaaqeen shirweyne ama allabari guud oo beesha Cali Bare degmada oo ku qabsanayso. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay baaqaa. Waxa weeye allabarigaasi waxa weeye wax degmada wax u taraya, deegaankana wax u taraya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.